Reer tolkay ma jeerteen. Halkaa hadday u jeestaan oo yidhahdaan halkaa way qibladii, anigu halkaasaan rabaa inaan u jeesto hadda.
Ko.
Waxaan hadda dareemay in ay aad ugu dhegan yihiin Maakhir oy diidan yihiin, oo Mu'akhir la diidan yahay, Majeerteen oo dhan diidan yahay, cid walba diidan tahay, Mu'akhir la diidan yahay, Dhulbaanta xataa diidan yahay.
Ko.
Sababta loo diidan yahay hambaara. Sababta loo diidan yahay waxaa weeye ciddii wax ku cuni jirtay maamulada la samaynayo iyo samaynta maamulada, haddii aysan programka wadin, macnaheedu waxaa weeye ciddii kaloo wadda waa ka ciideynaynaa, waxba cuni mayaan. Meeshaan maamulada qaabka loo sameeyo, marka la sameynayo, dadka sida loo gubaabiyo, propaganda theoryda, waxaan dad waxaa jira bartay oo jaamacado uga soo baxay. Anigu Khaatumo markii la sameynaya dadka ka qayb qaatay baan ku jiray. Hadday noqoto fan iyo suugaan iyo propaganda theory iyo olo olo iyo buunbuunis, dadkii ka qayb qaatay oo sida khatarta uga qayb qaatay ayadoon bilaaban Khaatuma, xaflad Khaatumaa qofkii ugu horreeyay soo dhejiyey baana. Marka hadda Maakhir waxay u baahan tahay afar fanaan oo aan baqin oo aan cidna ka amar qaadan.
Oo golob sidooda qaba.
Golof sidooda wata oo aan cidna ka baqin oo aan cidna ka amar qaadan bis bay u baahan tahay. Hadda anigu haddaan halkaa magacayga soo igama buufsanaa iyo sawirkayga. Haddaan intaan Mu'akhir ku buufiyo, calanka Mu'akhirna saa ugu xiro, hal heesoo Mu'akhirana qaado, waa buunbuunis, waa propaganda theory. Adigay si dadban kaaga dhadhacaysaa, laguna soo celceliyo, dheydka la xuso.
War aan ku siiyo marka, ninka liya Omarow, waxaa tiri Maakhir dadkii maamulada buunbuunin jiray baan hawshii gacanta ku hayn, marka way ka soo horjeesanayaan dadka kale inay buunbuuniyaan, waa ka ciideynayaan.
Yes, ma rabaan
in laga qadeeyo lama rabaa tiri inaad horta fiiri.
Haddaysan ayagii qadaynayn, ma rabaan cid kale inay ka qadayso.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof wax haystaa wax lagu darsadaa. Horta Maakhir ayadii baa laba Warsangeli aan dhaho, anu Maakhir wax la yidhahdo ma aqaan Warsangeli.
Hadda Dhulbahan Khaatumaba waa Dhulbahanta ogow.
May, haddii dhegeysa, adiga opinionkaaga ka hadasha marta kayga ii daa. Nimankan fiiri, guddoomiyihii baarlamaanka ay haystaan, sida Dhulbahantaba madaxweyne ku-xigeen u haystaan. Shacbikii Warsangeli labay u kala jabeen. Hoggaanka marka wiilal yar yaroo miidiyaha ka qayli inaadeer maamul ma dhisi karaan. Odayaal bay u baahan tahay, dhaqan, ciidan bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Mashiino cole baa maamul dhisi karaa? Ma dhisi karo.
Fiiri, Shiine Coley waa nin raga oo han leh oo in muddo ah social media ku jiray.
Warsangeligii baan aaminsanayn. Maalina wuxuu tegayaa Hargeysa, maalina wuxuu imaanayaa Dhahar.
Eeg, way aaminayaan markay arkaan adigoo miiran oo diidan oo waxaagiina isugu kaa aadisan yihiin, asagana hankiisa diidan, waa la aaminayaa. Ficil baa adduunkan ka jira. Markii la arko Khaalid Mulla oo Puntland u dhisan tahay, Darwiish Hawd iyo Kayse Qabyaaladiid oo ay Khaatuma u dhisan tahay, oo wiilashan yararkaa bahdilayo dhahaya waxa ma samaysan kartaan, markii la arko Warsangeli wuu taageerayaa, dhiigga mala'a.
In adeerow, in adeerkay baa tahay, yaan waqti kaa dhumin. Horta haddaad maamul taageeraysid, aad rabtid maamul inaad soo dhisatid.
Anigu shaqo tag baan Aniga waqtiga ma lumayo, shaqo tag baana.
Leelkasaha maamulkooda maaragta baana kaaga war waa leeyahay. No, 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 no.
Dagaldago baa maamul noqonaya.
Haddaama waxaa noqonaysaa Dhahar baa maamul noqonaysaa.
Mideeda kale, Leelkasa xaggee maamulkiisa geenaya? Xaggaana waxaa ka xiga Galmudug, xaggaana Puntland, Galdogob keliyu haystaa, xaggee Xariirland? Waa un ha iska jirto.
Okay, kuwaana xaggee aadayaan? Dhankaana waxaa ka xiga Khaatumo, dhankaana Puntland baa ka xigta, dhankaana Somaliland.
Yiri, waa kuu tirinaya.
Saddex furmood baa kuwaan ku furan.
Waa kuu tirinayaa. Dhahar, Baran, Ceergaabo, Ceelbo.
War horta Ceergaabo hawsha ka reeb.
Xingalool, Ceelbuh iyo Hadaaftimo, Xingalool. Haddaan Laasqoray haddaan kuu tiriyo, weliba bad leh, weliba dekada leh, weliba sigaarka maarata la cabo, sigaarka la yidhaahdo Soomaaliya la cabo, wiil Warsangeliya soo dejiya.
Shacabkuu sameeyaa, maamul ma noqon karaa.
Ha sumeeya hadduu rabo. Fiiri, sigaarka la cabo.
Oo madaxweynayaasha wadanka oo dhan, qofka subax walba markuu qofku soo kaco koob shaaha uu cabo, xabad sigaar hadduusan ku dhufan uusan miyir yeelanayn, wiil Warsangeliya soo dejiya.
Haddama waxaas masigaarba marka maamul lagu dhisaa?
Fiirda horta dahabka.
Iyo dhuxul.
Dahabka buuraha laysku haysta ee Galgala iyo macdanta wadanka ku jirta Warsangeli bay hoos tagtaa.
Inaad dhaqaala ma haystaan Warsangeli.
Qoray kalluunka inta la warshadeeyo, la gasacadeeyo, Warsangeli baa iskale.
Qaraxyada Warsangeli baa soo dejiyay qaraxyada.
Eeg, waxaa soo dejiyo wuxuu rabo. Wuxuu leeyahay baan ku idhi deked, wuxuu leeyahay baan ku idhi wax uu la soo dego oo caadi oo asaga ku sharciyeysan, sida sigaarka, sida dahabka, sida maydiga, sida waxyaabahan udugoo la dhoofiyo, dhuxushii dabka lama shidan kara maanta haddaan Warsangeli.
Inaadan inta fiiri meelood oo deegaanka ay kula dirirayaan.
Yaa hadduu Hadduu yidhaahdo
Horta sugdi, fiiri, dhuxushii bay gubayaan, ilma quraynaa, dhuxushii bay gubayaan oo waa deegaankii la dagaalamayaan.
waddanka waa
Sugde, sigaarka maarata haashkiisa 80 sano hadduu dhulka gala xataa ma baaba'ayo, moogta.
Weligeedba waddanka waa la wada dhacayay, ummadda Ilaahay dhan way dhacaysaa.
Hadday dhegeyso, ma noqon karaan.
Qaybtooda.
Bacaha madow, bacmadooda xooluhu cunayaan bay soo dejinayaan. Waa khasaaro un bay waddanka ku hayaan.
Fiiri, fiiri, waxaan
Saddex, saddex, sug, saddex qaraxyada yaa isqarxinaya? Balaayadaa isqarxinaysa, madax duubkan argagixisadan waa yaga.
That's your opinion.
Hadda opinionkan ka hadlay, adba kaada ka hadashay.
Nimankaasi eeg, nimankaasi shar iyo khayrba waa leeyihiin horta hadday damcaan.
Hadda meel laxsuuka.
Hadday damcaan inay dhistaan maamulna, wallahi waa dhisanayaan. Waxay ku dhisanayaan mithqaala daratin, waxa intaa ka yar, qadar daqiiqada ka yar bay wallaahi oo bilaahi oo wallaahi ku dhisan karaan. Aniga marka hadda aniga shaqa tag baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Hadda halkan waxaan ku hayaa hees Warsangeli gabdhahoodu ay leeyihiin oon weli soo saarin, mid kale oo khatar ah oo aan inaba caadiyan weliba. Anigu haddaan damco inaan hees intaan maskaxdayda ka sameeyo oo aan isku dubarido sida tii aan u qaaday gabdhaha Dhulbahantay, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray, baa waxaan u qaadi karaa hees qaamamkeeda wata oo balaayo ah.
Inaad dee Dhulbahanta dhaqaalay haystaan, kuwa dhaqaale ma haystaan niyo. Hadday haystaan nama quuraan.
Dhulbahante haddaad 25 sano u heesaysidood garab taagan tahay, wax dhaqaalaa oo haysta male. Go'shaala iyo koofiyad iyo bakoorad buu markuu ku casumayo kugu casumayaa, wuxuu haysta male.
Kuwaana ka daran, kuwaana ka daran.
Yaa kugu yiri Dhulbahanta dhaqaala?
Kanaaba intaa ka helaysaaye. Horta fiiri, inaad realitiga usoo dadegno. Warsangeli kuwoodii inaad ka dhashay ee kan hadda 24/7 ka qaylinaya TikTok, Shiino Culay oo 20 sano media ka qaylinayay, Axmed Foocade, Inaad dhallinyaradoodiibaa meeshan inaad
Fiiri. Dhulbahante sida xaaladdu u dhacday, hal nin baa qadeeyey. Halka ninuu qadeeyey waa garaadka. Dhowr iyo toban milyan Saambiyuu tegey, Cumaan buu tegey, Nairobi buu tegey, dhowr iyo toban milyan.
Ismada naga daa, ismada naga daa.
Milyan buu isku duuday.
Inaad darna soo celi Omar, adiga dhiiqa iska gelaysaa.
Fiiri, 13-kii garaad
Ma iisika naga daa inaad garaadka garaadkayga iyo dhaaf.
Hal mar, hal mar, 13-kii garaad oo kalaa qabsatay. Waxay dheheen, "Garaad, lacagta wax naga siiya." Xajka u wada dira. Kulligood wuxuu yidhi, "Xajka aada." Garaadkaas bes baa qadeeyey laandheeraha. Waan wacay anigu laftarkaygu, waxaan ku yidhi, "Garaad," waa ninkii Omar Barbar ahaa yaan dhexdaasoo ay jiq igu ahayd. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Lacag ii soo dir." Ilaa hadda waa sugayaa.
Tigid ii jar xajkaa maatiraan aduu markaa lacag.
Tigid xajka.
Fiiri, weliba waxaa la rabaa mataqaanaa markuu imaanayo inaad isku soo aadi.
Fiiri hadda kuwa
Adiga yaasi hadiyey baa kaa xariifsan.
Waryaa, xishood bay isoo qoraya. Anu garaadka miyaa caayay? Garaadka anu waxbaan weydiistay. Midada kale garaadka lacag xoog Macayba waa ammaan intaasoo dhane.
Wariis soo dhow. Inaadeerow, horta Omarow, talo walaalnimo aan ku siiyo. Wallaahi aaladan iyo miidiyahanaad rabtaa inaad ka duulisid soo maaha Maakhir?
Haa.
Dhaqaalaha ka sugin, dhaqaale inaad ka samaysid ha sugin.
Anaa ku tusaya, anaa waxaan ku tusayaa inaan
Haddaan noolahay waa joogaayo, itus.
Fiiri, anaa waxaan ku tusayaa inaan dhaqaale xoog leh inta ka sameeyo, ma akhir u heeso, ma akhir buunbuuniyo, xaflado waaweyn oon weligood la qaban oo ma akhira qabto oo aan
Maakhir maahan, waa maakhir, maakhir.